Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo taageeray damaca dowladda Itoobiya ay rabta inay ku gaarto Badda Cas, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar oo kulan deg dega yeelanaya, iyo xaalad halisa oo ku soo korortay Bariga Afrika. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Ciro iyo Muuse Biixi oo cirkaas kusii shareeray, iyo Biixi oo hanjabaad culus u diray xukuumadda madaxweynaha Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo Siciidan oo ay ka dhex tafatay madaxweynaha Puntland oo dagaal adag ugu jira inuu muqallas siyaasadeed u noqdo Qatar, iyo dowladaha Carbeed oo dhaqaalihii ugu badnaa u diyaarsaday doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Dooda ku saabsan in Muqdisho ay sii ahaato caasimadda dalka oo cirka isku sii shareertay, xildhibaano ku sigtay maanta inay gacanta iskula tagaan kadib marka arrintan si weyn ay iskugu qabteen, iyo mudanayaasha ugu badnaa oo dalbaday in laga guuro Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonnaa warbixin ku saabsan mid ka mid a foolkaanayaasha ugu waaweyn caalamka oo ka qarxay dalka Itoobiya, iyo saynis yahanada oo qiyaasaya in foolkaanahan hordhac uu yahay kala go'a qaaradda Afrika. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa si weyn u taageertay qorshaha Itoobiya ay rabtay inay ku gaarto Badda Cas. Arrintan oo lama filaan ku noqotay dowladaha Soomaaliya, Masar, Eritreya iyo sidoo kale Jabuuti iyo Suudaan. Waxaana xukuumadda Washington ay ku dhawaaqday in Itoobiya kala shaqaynayso sidii deked iyo saldhig ciidamadeeda badda ay uga heli lahayd Badda Cas. Arrintana waxay muujinaysaa amaba ay sii hurinaysaa gardarrada dowladda Itoobiya ee markii horeba ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha waddamo Soomaaliya ay ku jirto. Arrintan ayaa si weyn uga soo ifbaxday kulan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxda sare ee ciidamada Itoobiya ay la yeesheen taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, iyadoo labada dhinacba ay muujiyaan rabitaanka Itoobiya ee ku aadan gaaritaanka Badda Cas iyo iskaashi ballaaran oo dhinaca amniga ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa miiska wuxuu soo saaray in dowladda Maraykanku ay ka garab siiso Addis Ababa qorsheeda ay rabto in dekad iyadoo ay leedahay iyo saldhig ciidamadeeda badda ay ka hesho Badda Cas. Waxaana gebi ahaan buu iska indhatiray rabitaanka dowladda Itoobiya ee dhinaca badweynta Hindiya. Arrintanna waxaa dhankiisa ku taageeray taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, isagoo si weyn u sheegay in Addis Ababa ay ka caawinayaan sidii qorshayaasheeda Badda Cas ay ku gaari lahayd. Abiy Axmed kadib kulanka qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka, waa berihiisa gaarka ee baraha bulshada, wuxuu ku sheegay in ay soo dhoweeyeen Genaraal Anderson ayna iska waraysteen arrimo wax ku ool ah oo ku saabsan amniga gobolka iyo fursadaha iskaashi, gaar ahaan fulinta qorshaha dowladda Itoobiya ee ah inaysan malaayiinta Itoobiyaanka badla'aan sii ahaan karin. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Itoobiya, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa markii dambe wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya oo ah madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaas, waxaanay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo mustaqbalka Itoobiya. Maraykanka ayaana iskaashi ciidan wuxuu la yeelanayaa dowladda Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa laga soo xigtay isagoo u sheegay wafdi Maraykan ah. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya Barahuno ayaa waxaa laga soo xigtay inuu la wadaagay saraakiisha dowladda Maraykanka rabitaanka Itoobiya ee marinbadeed inay tahay ujeeddooyin nabdeed iyo inay dhisto dhaqaalaheeda. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in sidoo kale uu hoosta ka xariiqay taliyahan in Itoobiya ay doonayso inay danaheeda badda ku hormariso wadahadal iyo iskaashi, balse aysan doonaynin isku horimaadyo toosa. Waxaa taliyahan uu la wadaagay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM inay waajib tahay in malaayiinta Itoobiyaanka ay helaan marino biyood, dekado iyagu ay leeyihiin iyo saldhig ciidamadooda badda, aysan aqbali doonin in waddamada ku xeeran oo dhan ay badiya dekada lahaadaan, iyaguna faqriga biyola'aanta ay ku sii jiraan. Wasaaradda difaaca ee dowladda Itoobiya qoraalka ay soo saartay ee kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay lagu sharaxay, waxaa intaas lagu sii daray in Genaraal Anderson, waa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, inuu taageero u muujiyey dadaalka ay Itoobiya ku doonayso in lagu xaqiijiyo gelitaankeeda badda iyada oo loo marayo hab nabdeed. Waxaa la sheegay inuu yidhi haddii Itoobiya ay gasho Badda Cas, wax badan waxay ka tari doontaa nabadda gobolka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in generaalku uu tilmaamay in uu ka hadli doono, waa inuu kala hadli doono mas-uuliyiinta Washington DC arrintan, isagoo kala hadlaya fulinta damaca dowladda Itoobiya ee xaqiijinta gobolka iyo nabaddiisa, taasi oo ka dhalan karta, sida hadalka wasaaraddu ay u dhigtay, in Itoobiya ay gaarto Badda Cas islamarkaana dekada iyadoo ay leedahay, marino ay maamusho iyo saldhig ciidamadeeda badda ay ka hesho.
Wadahadalladan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga ka hortagga argagixisada, iyadoo labada dhinac ay xaqiijiyaan muhiimadda ay leedahay in si wada jir ah looga hortago kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gobolka, kuwaas oo khatar xooggan ku leh nabadda guud ee gobolka. Si kastaba, taageerada dowladda Maraykanka ee damaca dowladda Itoobiya ay rabto inay ku gaarto biyaha Badda Cas oo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada leh waxay tahay mid si weyn uga caraysiinaysa dowladaha deriska la ee Itoobiya, si gooni Eritreya iyo sidoo kale Soomaaliya oo labadaba Itoobiya duulaan qaawan ay ku qaaday. Addis Ababa 1dii bishii koowaad 2024-kii waxaa heshiis gardarra ay la gashay madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaas Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas wuxuu salka ku hayey in Itoobiya ay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dagaal adag ka gashay. Ugu dambayntiina waxaa damaca dowladda Itoobiya oo diblomaasiyad ahaan lagu jebiyey lagu soo afjaray heshiiskii Ankara ka dhacay ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu kala dab qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskaas inkastoo habkii loogu heshiiyey uusan u fulin, Itoobiyana ay diiday soo jeedinta Soomaaliya ee in dekada ay ka hesho dhinaca badweynta Hindiya, haddana Addis Ababa waxay u wareegtay dhinaca Eritreya. Waxaa madaxda dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqeen in awood ay ku qabsanayaan dekadda Asab ee dalka Eritreya, waxaana ay sheegeen in aysan aqoonin habka markii horeba dekadaasi ay ku bixiyeen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya wuxuu sheegay inuusan jirin qof Etoobiyaan ah oo sheegi kara sida Itoobiya dekadaas ay ku lumisay, waxaana wacd uu ku maray inay qasab tahay in Itoobiya dekadaas gacanta ay ku dhigto. Haddana waxaa taagan xiisad adaga u dhaxaysa Addis Ababa iyo Asmara, maadaama dowladda Eritreya ay dagaal dhankeedu ku dhawaaqday ayna u diyaar garowday inay iska difaacdo weerar kasta uga yimaada dhinaca dowladda Itoobiya. Jabuuti dhankeeda waxaa si weyn uga soo horjeedaa qorshaha Badda Cas ay ku gaarayso dowladda Itoobiya, waxaana si adag ay uga dagaalamaysaa xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaysan lumin danaha ay ku haysato dowladda Itoobiya iyo badeecadaha ay kala soo degto dekedaha ay ku leedahay waddankaas, maadaama Jabuuti dhaqaale fara badan ay ka macaashto waxyaabaha Itoobiya dibadda uga yimaada oo lagu soo dejiyo dekedaheeda, kadibna loo gudbiyo dhinaca dalka Itoobiya. Si kastaba, Addis Ababa waxay raadinaysaa waddo kasta oo ay ku gaari karto biyaha Badda Cas. Taageerada xilligan ay ka helayso dowladda Maraykanka ayaana fududayn karta in Addis Ababa ay soo gasho biyaha Badda Cas, inkastoo dowladaha dhankooda ay kasoo wada hor jeedaan. Intii uu taagnaa heshiiskii gardarrada ahaa ee u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasi oo soo bilowday 1dii bishii koowaad 2024-kii, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxay samaysteen isbahaysi lagula dagaalamayo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaas u muuqda hadda isbahaysigaas inuu dib uga gurtay, maadaama ay heshiiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana isbahaysiga weli ku sii wada jiraa Asiyaas Afwerki iyo madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Hadda waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladaha Soomaaliya, Masar, Eritreya iyo Jabuuti madaxdooda kulamo ay ka yeelan doonaan xaaladaha soo kordhay ee taageerada Maraykanka. Suudaan ayaa dhankeeda khatar weyn u aragta damaca dowladda Itoobiya, waxaana xaaladda gobolka u muuqataa mid mar kale cirka isku sii shareeri karta sababo la xiriira taageerada cusub ee Maraykanku ay sheegeen inay ku siinayaan dowladda Itoobiya sida ay ku gaari lahayd Badda Cas, islamarkaana ay uga dhabayn lahayd damaceeda ay badla'aanta iyo faqriga biyola'aanta uga baxayaan malaayiinta Itoobiyaanka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo halka ay ku dambayso. Cabsida ugu xoogganay jirta xilligaanse waxay tahay in haddii dowladda Itoobiya ay ku fashilanto qorshaha ay rabto inay ku qabsato dekadda Casab ee dalka Eritreya, inay dib u soo nooleysay MOU-gii sharci darrada ah ee Somaliland ay la gashay. Somaliland dhankeeda waxay muujinaysaa rabitaan badan oo ku aadan soo nooleynta heshiiskaas, maadaama hore ay ugu dhawaaqday xukuumaddii Muuse Biixi in Itoobiya u ballan qaaday aqoonsi iyo ictiraafka dalalka caalamka ay ka raadinayso inay noqoto mid ka mid ah waddamada hormuudka u ah ee ku gacan siiya Somaliland oo in ka badan 30 sano aqoonsi ka raadinaysa dalalka caalamka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale cirka isku sii shareeray, xilli fariin adag uu diray madaxweyne Biixi madaxweynaha xilligan jooga talada Somaliland. Khilaafkan ayaa salka wuxuu ku hayaa arrimo ku aadan diiwaangelinta xisbiyada, waxaana xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Ciro si weyn ay iskugu khilaafeen qodobo ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay ururada. Sidoo kale waxaa xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka hor timid jadwal ay soo gudbiyaan xisbiga Kulmiye, taasi oo keentay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariin adag uu u diro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu ka dalbado inuu joojiyo faragelinta iyo weerarada tooska ah uu ku hayo xisbigiisa. Guddiga diiwaangelinta urur siyaasadeedyada iyo sidoo kale ansixinta axsaabta ee Somaliland ayaa diiday jadwalka shirweynaha iyo sidoo kale shirka golaha dhexe ee ay soo gudbiyaan xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi. Bayaan ka soo baxay guddiga diiwaangelinta urur siyaasadeedyada ayaa u dhignaa: Guddiga diiwaangelinta urur siyaasadeedyada iyo ansixinta axsaabta Somaliland waxa u caddaatay in jadwalka qabashada shirarka kale ah shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Ee ku cad qoraalka xisbiga Kulmiye ee soo baxay 13-kii bishan 11aad ee Nofembar 2025 inuu baalmarsan yahay ku dhaqanka muddada ay jideeyeen qodobada 40aad iyo 41aad ee xeerka LR 14/2023, kuwaas oo muujinaya in muddada shirweynuhu ay tahay shantii sanaba mar, muddada shirka golaha dhexana ay tahay halkii sanaba mar. Guddigu wuxuu qiray in haddii si toos loo eego sharcigan, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye dib uu u dhacayo muddo 3 sannadooda, halka shirweynaha 58aad ee xisbiga dib uu u dhacayo muddo 2 sannadooda. Guddigu waxaa si buuxday u diideen diiwaangelinta muddooyinka jadwal ahaan ee ku qoran qoraalka xisbiga Kulmiye ee kor ku tilmaaman. Guddigu waxay go'aansadeen in muddo 30 maalmood gudahooda xisbiga Kulmiye uu ku soo gebangabeeyo jadwalka shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye si waafaqsan dastuurka Somaliland ay leedahay. Geesta kale, guddigu waxay xaqiijiyeen in muddada sharciga ah ee shirweynaha Waddani ay tahay shantii sanaba mar sida ku cad xeerka axsaabta. Sidaas awgeed, shirka golaha dhexe ee Waddani waxaa lagu qabanayaa waa in lagu qabtaa 30-ka ilaa 31-da bisha Disembar 2025. Shirweynaha xisbiga Waddani waxaa loo asteeyey 16-ka Nofembar 2026, waxaana lagu amray habraacyada iyo sidoo kale foomamka rasmiga ah in la buuxiyo laguna wareejiyo xarunta guddiga diiwaangelinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen guddigan. Xisbiga Kulmiye ayaa si weyn ugu gacan sayray qoraalkan, waxaana ay sheegeen inuu yahay mid loogu hilinayo xisbiga madaxweynaha Somaliland, iyadoo la sheegay in si toosa Madaxweyne Muuse Biixi uu fariin adag ugu diray Madaxweyne Ciro, islamarkaana uu uga degay inuu baajiyo kulamada iyo shirarka ay jadwalaysteen xisbiga Kulmiye. Waxaana uu tilmaamay inaysan qabsoomi doonin shirarka xisbiga Waddani haddii la hor istaago shirarka xisbiga Kulmiye. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana tan ay uga sii daraysaa khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta oo markii horeba meel adag marayey. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida la waradii lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, khilaaf adag ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Carbeed ee Imaaraadka, kadib markii la ogaaday xogo hoose oo sheegaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu raadinayo in muqallas siyaasadeed uu u noqdo dowladda Carbeed ee Qatar. Xogu waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka oo xogtan heshay si way uga carootay, islamarkaana fariin adag ay la wadaagtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayna u sheegtay in khiyaano siyaasadeed uu rabay inuu kula kaco, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni horey uga dalbaday dowladda Imaaraadka inay ku taageeraan doorashada soo aadan ee madaxtinimada Soomaaliya, oo dowladaha Carbeed hadda dhaqaalo fara badan ay u diyaarsadeen ayna rabaan in iyagu ay dhaqaalo ku maamulaan. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u arkay dowladda Carbeed ee Imaaraadka inay tahay tan dhaqaalaha ugu badan gelinaysa suuqa siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana uu rabay inuu kala furo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo dowladdan Carbeed oo weli la aaminsan yahay in Farmaajo ay ku taageerayso doorashada soo socota. Xoguhu waxay tibaaxayaan in dowladda Imaaraadku hadda si weyn ay uga shakisan tahay Siciid Deni, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu dadaal adag ugu jiraa in laba wadan midkood muqallas uu u noqdo marka la gaaro doorashada soo aadan ee madaxtinimada Soomaaliya, dhaqaalaha uu ka soo qaadana uu ku gato kuraasta xildhibaanada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, si uu uga mid noqdo shakhsiyaadka maamuli doona codadka xildhibaanada marka la gaaro doorashada madaxweynaha. Labadaas dowladood waa Imaaraadka Carabta iyo Qatar, waxaana hadda u muuqataa in dowladda Imaaraadku ay si weyn usii kala furanayaan Siciid Cabdulaahi Deni haddii uusan ka tanaasulin dhinaca Qatar iyo sidoo kale la macaamilkeeda. Dowladda Carbeed ee Imaaraadku dowlad goboleedka Puntland waxaa kala dhexeeya xiriir aad u weyn, waxay ka taageeraan dhinacyo badan, waxay dhaqaala siiyaan qaybo ka mid a ciidamada halkaasi jooga. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey inay si toosa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ugu isticmaalaan kadejinta calooshadu shaqaystayaal hubka iyo saadka ciidamada RSF ee dagaalada ka wada gudaha dalka Suudaan. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni la aaminsan yahay inuu qaadi doono tillaabo kasta uu ku qancinayo dowladda Carbeed ee Imaaraadka si uusan marnaba xiriirkooda u lumin. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu isku diyaarinayaa ka qaybgalka doorashada soo aadan ee madaxtinimada oo uu sheegay inuu u sharaxan yahay una tartami doono mar kale kadib guuldaradii uu kala kulmay doorashadii 15-kii Mey ka dhacday teendhada Afisyooni, inkastoo wareeg fiican uu soo gaaray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raba mar kale si la mid a Farmaajo habka uula dagaalamay inuu kursiga ugula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu diyaarsanayaa xildhibaano badan, inkastoo aan la ogeyn sida doorasho dadban dalkan uu ku aadi doono amaba hanaanka loo mari doono iyo haddii madaxda dowlad goboleedyadu saameyn ay ku yeelan doonaan doorashada soo aadan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Dooda ku aadan in Muqdisho ay sii ahaato caasimadda dalka ayaa cirka isku shareertay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana maanta ku sigtay inay gacanta iskula tagaan kadib markii doodan si weyn ay uga soo ifbaxday kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maanta ee golaha shacabka waxaa hareeyey dood kulul iyo buuq xooggan kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay sheegeen inaysan xorriyad ku dareemaynin magaalada Muqdisho oo cid gooni ah ay ku faanayso, sheeganayso, laguna caburiyo. Xildhibaanadan waxa ay u badnaayeen kuwo ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaan Saadaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ayaana si gooni ah arrintan uga dhawaajiyey, iyadoo hadalkiisu buuq badan uu dhaliyey kadib markii uu dalbaday in Muqdisho laga rara caasimadda, maadaama sida uu sheegay caburin badan lagu hayo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada kale. Xildhibaan Saadaad ayaa khudbada uu ka jeedinaya kulanka wuxuu ku sheegay in Muqdisho aysan u qalmin caasimadda. Arrintaasi dood adag ayaa ka dhalatay. Xildhibaankan oo hadalka ay ka dhex galeen xildhibaano kale ayaa ka carooday arrintaas, isagoo sheegay in Muqdisho caasimad ummad Soomaaliyeed aysan sii ahaan karin. Dhankooda xildhibaano uu jawaabay ninkan ayaa ka dalbaday guddoonka in baaritaan lagu sameeya arrintan, xildhibaankan hadalkiisana lagu ciqaabo oo tilaabo adag laga qaado, maadaama uu caasimadda ummadda Soomaaliyeed rabo inuu shaki geliyo. Xildhibaan Dhabancad oo ka mid a mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna ninka ugu da'da weyn xildhibaanada golaha shacabka, ayaa soo jeeday in xildhibaankan hadalkiisa gadaal loo raaco, wixii dhiba uu tirsanayana laga dhaqo, haddii dhib uusan qabinna lala xisaabtamo oo tilaabo sharci ah guddoonka ay ka qaadaan. Arrintan ay ku soo beegantay iyadoo maalmo ka hor dood ballaaran oo ka dhalatay muran u dhexeeya laba senatar oo isku maandhaafay lahaanshaha magaalada Muqdisho ee baarlamaanka si weyn uga taagneed, taasi oo sababtay hadalhayn aad u xooggan oo ka dhex dhalatay bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa si cad waxay uga dalbadeen in xildhibaan Saadaad uu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa, hase yeeshee wuu ku gacan sayray, gebi ahaanna fadhiga ayuu iskaga baxay. Si kastaba, dooda ku salaysan lahaanshaha magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay mid marba marka ka dambeysa kulamada baarlamaanka kusii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, waxaa xildhibaanada badankood ay kasoo jeedaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland ay dalbanayaan in Muqdisho caasimad aysan sii ahaan karin oo gebi ahaanba laga guuro. Labada gole ee baarlamaanka xildhibaanada Puntland ay ku leedahay ayaana muujinaya cabasho ballaaran iyo xorriyad darro ay sheegayaan inay ku dareemayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ugu dambayntiina, mid ka mid a foolkaanayaasha ugu xooggan dunida ayaa wuxuu ka qarxay dalka Itoobiya, waxaana foolkaanahan saynisyahanadu ay aaminsan yihiin inuu bilow u yahay kala go'a qaaradda Afrika iyo in jasiirad gooni ay noqdaan dalalka bariga Afrika dhaca. Foolkaanahan waxaa si gooni uga qarxay deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya, waxaana lagu sheegay inuu aad uga wen yahay kuwii horey dalkaasi uga dhici jiray. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in dad badan ay ka barakaceen goobta foolkaanahaas uu ka dhacay aaggeeda, maadaama ololkiisa iyo qiiqa uu bixinayo ay dhulka aad uga sara mareen ugana sara kaceen, waxaana arrintan ay muujinaysaa khatar xooggan ay wajahayaan bulshada deegaanku. Sidoo kale, foolkaanahan ayaa soo jiitay indhaha caalamka ee dalxiiska, maadaama dunida aad ugu yar yihiin meelaha foolkaanayaasha nuucan oo kale ah leh, taasi oo keentay in khuburo iyo dalxiisayaal halkaasi ay u socdaalaan, safarana ay ku tagaan. Dalka Itoobiya foolkaanahan ka qarxay waxaa saynisyahanadu markay isdul taageen ay ku sheegeen inuu bilow u noqon karo qorshaha kala go'a qaaradda Afrika iyo jasiiradaynta amaba inay jasiirad gooni ah noqdaan dalalka bariga Afrika dhaca, waxaana ay tilmaamaan in arrintan ay barbar socoto dhuldilaaca ballaaran ee ka socda waddamo Itoobiya qayb ay ka tahay. Waxaa la saadaalinayaa in qarniyada soo aadan, haddiiba adduunuhu gaaro, in ay noqon doonaan qaarad amaba jasiirad gooni ah waddamada bariga Afrika dhaca, waana taas midda loo xoojinayo isku biiritaanka dalalka Afrika iyo inay xoojiyaan waxwada lahaanshahooda. Si kastaba, foolkaanahan ayaa hadalhayn badan abuuray, waxaana uu ka mid yahay foolkaanayaasha ugu xooggan, iyadoo dhinaca kale arrintan ay muujinayso cibro qaadasho iyo cibaarada Alleh iyo weynaanta awoodda Alleh, iyadoo tan ay muujinayso calaamadaha quwadda Alle dadka lagu tusayo. Dhinaca kale waxaa foolkaanahan awooddiisa la sheegay foolkaanahan awooddiisa dhinaca kale waxaa la sheegay inuu gaaray waddamo Yemen ay ka mid tahay oo saameyn uu ku yeeshay, waxaanay u muuqataa arrintan amaba foolkaanahan inuu yahay mid aad uga xooggan foolkaanayaasha hore Itoobiya loogu yaqaanay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.